Somaliland ayaa bannaanka soo dhigtay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay hor istaagtay deeqihii waxbarasho ee Somaliland ay ka heli jirtay qaar ka mid ah dalalka caalamka. Guddiga joogtada ah ee Golaha Wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ardada Somaliland ay ka soo xirtay 7 dal oo ka mid ahaa 10 dal oo ay deeqaha waxbarasho si guud Soomaaliya uga heli jirtay, islamarkaasna qayb ka mid ah deeqaha laga helo waddamadaasi wax laga siin jiray Somaliland oo ardada halkaasi ay u diri jireen. Deeqaha waxbarasho ee dibadda waxaana siin jiray 10 waddan oo kala ah Suudaan, Kenya, Uganda, Masar, Yemen, Libiya, Turki, Malaysia, Itoobiya, Taiwan iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Deeqaha waxbarasho waxaa carqaladeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayuu sheegay guddoomiye ku-xigeenka guddiga joogtada ah ee Golaha Wakiilada Somaliland Axmed Xasan Cali Cosoobe. Waxa uu ku dooday in deeqihii la sii jiray Soomaaliya islamarkaasna ay wax ka soo gaari jireen Somaliland si toosa deeqahaasi 7 dal oo ka mid ah loo joojiyey, islamarkaasna tillaabadaasi ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya marka laga reebo deeqihii waxbarasho ee Somaliland ka soo geli jiray dhinaca Itoobiya iyo dowlad deegaanka iyo Taiwan oo goordhow xiriir ay samaysteen labada dhinac. Dalalka uu xusay in ay deeqaha waxbarasho ka joojisay ayaa waxaa ugu muhiimsan Kenya, iyadoo oo la rumaysan yahay in dowladda Kenya iyo Somaliland ay dhowr mar isu soo dhowaadeen sanadkii aanu soo dhaafnay, islamarkaasna uu gaaray magaalada Nairobi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo soo dhoweyn heer sare ah loo sameeyey ka gadaal markii ay isku dhaceen dowladaha Muqdisho iyo Nairobi, taasi oo u muuqatay tillaabo Kenya ay ku caragelinayso Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sanadkii tagay booqashada uu ku tagay Nairobi waxa aysan wax saameyna ku yeelan tillaabooyinka labada dhinac waa Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaasna dowladda Soomaaliya ayaa halkeedii ka sii waday culaysyada siyaasadeed iyo tan dhaqaale ee ay saartay dowladda Kenya, taasi oo gaarsiisay in maxkamadda la isla gaaro arrinka muranka badda oo Soomaaliya guul ay ka gaadhay. Sidoo kalena ilaa iyo hadda muddo ku dhow 2 sano aan ilaa hadda albaabada loo furin qaadka ka imaanaya dalkaasi Kenya, islamarkaasna ganacsi ahaan Itoobiyaanku qaadkooda ay ku geystaan Soomaaliya. Hase yeeshee sida muuqata Kenya ayaa tallaabooyinkaasi waxay ahaayeen kaliya kuwa ay kaga cadhaysiinayso dowladda Soomaaliya, balse aysan si dhab ah u qaadin tallaabooyin wax ka taabanaya madax bannaanida Soomaalida. Xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tan iyo markii xilka uu qabtay waxa uu qaaday dagaallo kala duwan oo ay qayb ka ahaayeen cunaqabatayn Somaliland ay sheegtay inuu dhinaca dhaqaalaha ka saaray, islamarkaasna maaliyado badan oo gaari jiray Somaliland uu joojiyey madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale tani ayaa imaanaysa iyadoo oo dhanka waxbarashada tillaabada cabashada ay ka imaanaysa Somaliland ay tahay markii ugu horreysay.